Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Oromada. Waxaa laga arkayay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Oromada ama kooxda Oromada ee jabhadda Fano loo aan idhaahdo jabhadda loo yaqaano Ola, taas oo gaadiid dagaal iyo weliba hub culus wadato oo soo gashay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada. Arrintaasi ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga oo bal qodobkaasi ila falanqeyn doona. Jaamac, soo dhawow. Waxaa umalayn shalay yamaynaas arag. Soo dhawow, saaxiib.
Maasha Allah.
Waay, bal ka waran hadda Oromo waxaa la yidhi horta Oromo Xagay duulaan ku tahay?
waa duulaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Oromo waa duulaan, cidna duulaan kuma aha.
Ya.
Waa duulaan, cidnana duulaan kuma aha. Waa yaa ahay.
Waana Duulaan.
Waana duulaan oo maalin walba waxa weeye dagaal iyo col iyo waxbay dumayaan. Haddana cid ay wax badan yeelaan ama maxaan ku idhahdaa to wax badan oo maaragtay to ay soo kordhiyaan inta badan ma muuqato. Laakiin hadda waxaa cusub oo la arkayey, walow horeyba ay u haysteen gaadiid dagaal iyo waxyaabo lamida, hub iyo gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo ay magaalooyinka dhexdooda ay maaragtay to qaab dhoolatus ahaana ay ugu soo bandhigayaan oo ay maaragtay to bulshadii ay dhex marinayaan.
la marayaan,
Tani waa mid ka mid a kolley dee waxyaabaha ugubka ah. Waa la arki jiray gaadiid badan iyagoo qabsanaya, gaadiid badan iyaga oo maxaan ku gubay oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo badan oo dhacay khasaare baaxad leh ay ciidanka dowladda u geysteen. Jabhaddani oo ah jabhad guuna muddo dheerna soo dagaalamaysay, inta badan dhaqdhaqaaqyadeedu waxay ku koobnaayeen deegaamada magaalooyinka waaweyn ka fog. Laakiin hadda magaaladii Addis Ababa waa tii dhowaan duleedkeeda dagaalada badan ay ka dhaceen ay ku dileen taliyihii ciidanka deegaanka Oromada iyo saraakiil kale oo Ethoobiyaana, ilaa 1000 iyo siyaado askarina ay halkaasi birta kaga asleen. Hadda marka dhaqdhaqaaqyo xooggan baa socda oo maxaan ku idhahdaa si guud looga dareemayo Etoobiya oo dhan. Dagaalkii iyo dabkii ka shidhnaa Etoobiya sii hulaaqay oo sii laba jibaarmay. Tani marka waa qeyb yacni ka mid a ololaha ka socda guud ahaanba dalka Etoobiya. Waxaadna moodaa qolo waliba hadda qolada kale inay ka hor isleedahay ka hormara oo tartanba uu isu bedelay dagaalkii. Marka dagaalkii ka socday qaybo fogfog oo ka mid a deegaamada dalkaasi Etoobiya, Oromada, Axmaarada iyo deegaamada kale ee ka agdhow ee shucuubta koonfureed waxa la yidhaahdo, ayaa dhammaantoodba waxay u muuqdaan inay hadda soo guurayaan oo qolo waliba ay isleedahay qolada kale kaga horumar Addis Ababa. Meesha loo socdana waa xundhurta.
Ya.
Waa Addis Ababa meesha loo socdo.
Meesha u socdaan.
Ha.
Waxaan hadda aan ka warramayno soo oladii maaha?
Waa jabhadda yacni ciidanka xoreynta Oromada, OLA, Oromo Liberation Army, wax noocaasaa la dhahaa saan filay. Oka nimankaa weeye.
Kuwa Jaalmaaro oo nin la yidhaha xukuma.
Jalmaro, ha, nin dheer oo madow oo timo badan baa xukuma.
Asalkooda nimankan waxay ahaayeen?
Nimankani asalkooda jabhaddii OLF bay ahaayeen.
Ko.
Qayb ka baxday bay ahaayeen.
Ko.
Odaygii Daauud Ibsa waa kii dee Abi u xidhnaa. Maxaan ku idhahdaa?
Iska Joogay.
Maya, isagii iyo Maaday iyo raggii lahaa waagii meesha isdhiibay. Markii maaragtay dee xoogaa la joogo dantii laga lahaa laga gaadhay. Maadayna waa kii la caydhiyay, kaana waa kii la xidhay.
Hay.
Soomaadan Xabsi guri caadihuu ahaa.
Marka xabsi guri baa miya?
Markii dambena armaaba xabsi weyn loo qaaday. Moojidiisa aduu kolley waa xidhnaa. Siduu doona ha u xidhnaadee. Jabhaddani marka jabhaddaa jabhad ka fallaagooday bay ahayd.
Oo markii horeba heshiiska diiday mise?
oo Heshiiska diiday oo tidhi Etoobiya axdi iyo ballan male, ama Oroma ha xukunto ama balaayo kale ha xukunto.
ama bele kale
Sideedaba qof Addis Ababa jooga wax ballana male bay yidhahdeen, ballanna lama gelin. Tiibaana caddaato, runtood bay noqotay. Waka.
Marka duurka iska joogeen.
Duurka mayna joogin ee waa rafanayeen oo dad bay abaabulayeen oo ciidamay dhisayeen oo tababaro waaweyn bay qabteen oo kaambiyo waaweyn bay sameeyeenoo diyaaradaha Etoobiya duqeyn ku bilaabay, diyaaradaha miiga iyo kuwa droniska ah.
Judhii hore.
Tobanaan kun oo shacab ah yaa diyaarada lagu dilay deegaanka Oromada. Waxaa ka dhacay wax qarsoon weeyaan, laakiin wax caadiya ma aha, wax aan caadi ahayn Iyadaa darteed loo duqeeyey oo si walba ay dowladda Etoobiya yeeshay awood iyo itaal kasta ay u adeegsatay oo maxaan ku idhahdaa yani marka aad aragto yani dadku sida ay u dhammaadeen ee loo dhameeyey iyo sida aan looga hadlaynin, aan looga warqabin, waa wax yani maskaxda qofka bini aadamka ka weynaanaysa wey.
Iyaga dartood loo duqeeyey. Marka waxay u badnaayeen soomaha goboladan dhinacan gobolkan la yidhaahdo Wallaga iyo xaggaas u badnaa.
Wallaga. Xaggan Wallaga iyo adiga xagga dhinacan Kenya iyo dhinaca Soomaaliya, gobolada xiga iyo deegaanka Soomaalida Yay u badnaayeen.
Iyay usoo badnaayeen.
Laakiin hadda meel walba waa gaadheen.
Maalin dhaweed wixii lagula dirirayay dhinaca City
Shaway ahayd. Shawo miya taqaanaa?
May.
Shawa waa meesha ugu shishaysa Addis Ababa xaggaa ka xigta. Axmaarada iyo iyagu ay dariska ka yihiin.
Ciidankan waxay kula dagaalamayaan dhinaca
Waa halkan bay ahayd, Dirdha bay ahayd. Dee Dirdhaba waxay u yaqaanaan ba halbowlihii Oromada, soo maha?
Waayahay, Jaalmaro iyo jabhadiisu markii hore duur ku jirtay waa la duqeyn jiray, meelahaasay ordi jireen, waxbay abaabuli jireen. Hadda gaadiidkan iyo hubkan ay magaalooyinka dhex wataan muxuu yahay?
Hubkan iyo gaadiidkan dowladda Etoobiya ka furteen. Ciidan dhan oo waxaa u jooga 2 milyan ah oo
Inta Abay tababartay in lag bay tababartaan miya?
Maya, 2da milyan waa kuwa Abi ee yani weliba deegaanka Oromada. Kuma jiraan, yani federaalka kuma jiro. 2 milyan oo kale oo Oromadu ay leedahay baa jira oo ciidana. Oo hadda maalin dhowt Soomaalkeen kuwa la tababarayay oo la raafayay oo la didinayay oo meel walba laga aruurinayay. Waxaa ciidankaasaa la hubeeyaa. Gaadiidka ugu badan ee dagaalka, gaar ahaan baabuurta cabdibilayaasha la yidhaahdo.
Qabalada.
Ha, yaa la siiyaa. Baabuurta markii la siiyo, Oromadaasi way kaxaysanaysaa. Xabadu markay dhacday, nin walba meeshu taagan yuu kaga degaa.
Muka cararaya.
Bartaas isagoo istaarin buu ka degaya.
Oo mula cararo.
Lama carari karo, Ilaahay amarkii. Wixii bay aruursadaan marka 10,000 oo gaari waxaan ka yaran bay hadda wataan. Nin iyo gaari bay hadda jabaadii u wataan. Yacni inta hadda la arkayo ee shalay iyo maanta iyo ay magaalooyinka dhex marinayaan waa fanaq yar waa. Yacni marka maalin dhowto waxay kaloo qabsadeen ugu yaraan 200 oo gaari oo gaadiidka dagaalka iyo madaafiicdii la jiidayay oo kuwa hadda ay wareejinayaan ah. Dagaalkii Addis Ababa duleedkeeda ahaa bay ku qabsadeen.
Ma Madaxweynaha Oromada iyo maamulka Oromada kula jiraan dagaal kula jiraan mise maamulka dowladda?
Maya. Cid walba. Cid walba oo xabad wadato oo dhinaca Etoobiya ka socota, qof kasta oo yacni qori wata yala dagaalamayaan oon lafti waagii yala dagaalamaysa. So wixii qori wata is arkaan bismayna dilaynin. Waa un nooci wey, laakiin dee ciidanka hadda iyaga loogu talagalay inuu la dagaalamo waa ciidanka Oromada. Ciidankii Oromaduna waxba iska celin, waa maamulka deegaanka Oromada. 2,000 oo gaari bay la howlgelayaan, labadii kun ee gaari waa laga soo dhiganayaa. Nimankana caadi u hubeeyaan. Yacni jabhaddan lagu magacaabo Oola waxaa hubeeyey deegaanka Oromada 100%. 100%. Ciidankuna iyagu raacaa.
Ciidanka Oromada.
Gaadiidkana waa loo geeyaa, hubka iyo saanada iyo qoryahana caadi baa loogu geeyaa. Dagaal baana lagaga furtay bay yidhahdeen. Ninku lafihiisu la soo cararaya bas, haddaad naftaadii keentay waa mahadsan tahay baa leeyahay, qori kalea loo dhiibaya, kii kaluu haddana geynaya. Yacni qorigii maxaa uga soo carartay, gaarigii maxaa uga soo carartay?
Qoryahan iyo hubkan ama ha loo geeya ama ha urursadaan ama dagaal ha ku furteen, maxay ku qabanaysaa Oromo? Ilaa tan jabhaddaan ka hadlaya.
Tan jabhadda iyada naftirkeed wax badan ma qabato, laakiin kuwa waxay dhaamaan maamulka. Kuwa maamulkay dhaamaan.
Ay waan joognaa wey iyaga.
Iyaga intooda badan dee 90% Oromo hore u mahmaahday oo maxaan ku idhaha, mahmaha caanahay leedahay oo dad badan inay yaqaanaan. Ninkii dhintaa dhulka waxba kuma le, waa mahmaah caadiya oo Oromadu ay leedahay. Ninka Oromadu intuu nool yahay uu nacfi leeyahay bay kuleeyihiin. Waana runtooda, caqli bay ku dareen. Bahashana ma ogtahay inaad caqli ku dartaa fiican, sida Soomaalida oo kale. Inaad iska dhex orodo maaha. Adduunkan haddaad dhimato, aakhira horta maxaa kaaga horreeya? Ilahay baa garanaya, soo ma? Iyo wixii adigu camal ahayd geysatay. Ayagu marka waxay kuleeyihin intaan dhiman lahayn Waa noolaanaynaa, qoryahan tuuraynaa, gawaaridan tuuraynaa, wax walban naftanada la soo ordaynaa.
aan noolaano.
Waana lagu abaalmariyaa markay naftooda keenaan, sababtoo ah haddana qori kalea loo dhiibaya, waa la dirayaa. Wuxuuna waa isku xaafad uun, waa uun isla
Maxaa ka maqan marka isku xaafadan? Dowladda Etoobiya haystaan, iyagaa ugu tun weyn Etoobiya oo dhan. Af Oromo maanta ninkii ku hadlayo waa ka darajo sarreeyaa ninka af Xabashiga ku hadla. Maxaa ka maqan oo raadinaysaa?
Wax ka maqan iyagu yacni horta jabhaddani waa jabhad soo jireen, ugu yaraan waxay soo jirtay intii Soomaaliya ay xorriyaddeeda qaadatay oo dhan. Magacyo kala duwan bay la soo baxayeen. Aasaaskeedana Soomaali baa aasaastay oo dhidibada u taagtay oo Soomaali Abow baa la dhihi jiray.
Haye, waa wixii 77 lagu xoray.
Haa, oo ninkii Waaqow Guutu nin la yidhahdaa hogaamin jiray. Oo maxaa waa dhaweed dhintay.
Haye, reebali baaba magaas.
Ma garanayo wuxuu ahaa, magaciisa baan maqlaya. Ninkaasaa hogaamin jiray. Jabhadahan marka marba midba mid bay dhexlaysay. Midba mid bay dhexlaysay. Midba mid bay dhexlaysay. Kuwani marka waa dhaxalkii ugu dambeeyey Ee Oroma ay leedahay oo maxaan ku idhahdaa Oola la yidhaahdo.
ee Oromo leedahay.
Taageerada 80%-na waxay haysataa dadka Oromada ahay haysataa. Iyaga hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin iyo waxa ay u dagaalamayaan, markii u horreysayna looba aasaasay oo loo dhidbay oo markii Soomaaliya ay sameynaysay loo qorsheeyey dowlad ay Oromo leedahay in la helo oo ka madax bannaan wax kale oo yacni Etoobiya la yidhaahdo, dal iyo dowlad Oromo ay leedahay. Tii bay marka u dagaalamayaan, mawqifkii horay ku taagan yihiin oy ku socdaan. Muhiimadda marka waxaa waaye dhaqdhaqaaqyadooda ayaan waxtar badan lahayn.
Way yaacayaan hadda la yacni waxa aad arkaysa ee gaadiid iyo hub iyo saanad iyo ciidana ee ay didinayaan waxba kuma taraan. Way noqonayaan markay 2 maalmood 3 maalmood wareegeystaan ee diyaarada lagu soo kiciyo, way iska noqonayaan, buurahooday fuulayaan, halkaasay ku jirayaan.
Wax halis intee leeg bay leeyihin nimankan marka?
Wax halisa ma laha iyagu, ma laha halis, ma laha iyagu.
Cidnaba halis kuma aha.
Cidnaba halis kuma hayo, waa dadka qoryaha wata yaacayo.
Hay.
Sababtoo ah Etoobiya wax badan uma aragto. Marka aad fiirisana waa xaqiiq waay. Waxa laga hadlo inta badan, xataa Axmaaradu halis kuma aha Etoobiya. Yacni maamulka jira, Oromo iyo Axmaara midna halis kuma aha, sababtoo waa wax matarayaal.
Yaa halis ku ah? Ma Tigray ma halis ku ah?
Dadkaa kalaa halis ku ahaa. Hadda Gambeeluhu hadday kacaan Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Soomaalidu hadday kacdo Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Tigreegu hadday kacaan Etoobiya halis bay ku noqonayaan. Laakiin marnaba Oromo iyo Axmaaro wax halisa maaha.
Sideedaba.
Sideedaba haa, sababtoo ah dee wax ay tarayaan oo quman yaan jirin. Waa dad markii lagu soo ordanaa sii ordaya.
Markii laga ordana
Markii laga soo qofkaa unbay daba soc maanta. Marka qofkiibaa ku wareeraya oo ku waalanaya mooyaane, ayaga waxtar badan ma laha oo dad inta laga yacni meel inta ay qabsadaan isdifaaci kara oo ka dagaalami kara oo meesha xajisan kara oo istaraatiijiyadooda horay u wadi kara.
Oo dagaalo iyagu toosa qaadi kara.
Ma aha, ma aha, ma aha. Dagaalla way qaadaan. Dagaal markay qaadaan waa soo noqonayaan.
Waxba ma geysanayaan.
Ha, way soo noqonayaan. Ma naagihii carruurtay laynayaan. Wax allaale iyo wixii bini aadanahay arkaan meesha ay galeen bay baabaha ka dhigayaan, way noqonayaan. Sideedaba wax halisa male Oromo. Oromo khatar kuma aha dowladda Etoobiya. Cid walibana way ogtay, iyaguna way og yihiin. Sababtoo ah dee dadkaa dhaadheer ee waaweyn ee dhusuqa badan ee maxaan ku dhahay buuraha iska saaran ee markay soo degaanna iyagu iskood u noqonaya 10 wiil inta loo diro, dee waa dareemi kartaa. Waxa yacni Abiy oo Soomaaliya arkayni meesha kuwan hadda xundurta u ahay iyo halbowlaha u ah, maalin dhaweyta meeshii godkii uu gelayay ee uu ka soo hadlay waa meesha xundhurta u ahayd iyagu ay geli jireen bay ahayd.
Ha, dhagaxaantii, Ma meeshoodi bay?
Waa meeshoodii bay ahayd, godadkii iyagu ay ku dhuumanayeen. Walba godka Aw Cismaan miyuu ahaa wax noocaas mise Aw Murjaan?
Hey.
Aw Cismaan iyo Murjaan iyo miyaa taqaana?
Hey, maya, maxay yihiin?
Awliyadii.
Ma awliyada Oromada?
Awliyada midna maya. Waa awliyada dadka waxaa weeye reer Xamarka ah. Midna Marka Cadday
Warbad kale ayna gelin.
Degan yahay. Halkaasuu ka Buubaa habeenkii ilaa iyo care Ilaahay aada. Murjaanna wuxuu degan yahay meel Maanamuufo la yidhahdo, Kismaayo iyo udhaxaysa Jilib.
Marabufa.
Maanamuufo.
Waa iyo isagu?
Aw Murjaan, Sheekh Murjaan ma taqaanid miya?
Ukaadi, ukaadi, dad kale ayna gelin, Oroma ku jire. Maya, anu Murjaan iyo Marjaan midna ma aqaan.
Ha, mid ninkaasoo kale ah yaa godkaa ku jiri jiray baa la yidhi.
Oo Oroma ah.
Ha, oo waxaa dadka yani la khayaaliga ma dadka yidhaha way buubaan habeenkii, hadday buubahayaan wasaqda iska dhaqaan.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Ay, okay, aan kasoo gudubno. In hadda ay magaalooyinka dhex ordaan oo gaadiidka soo bandhigaan oo dhowlatus noocana sameeyaan, maxaa kusoo aadiyey xilligan?
Waxaa kusoo aadiyey tartan baa hadda lagu jiraa. Yacni waa facaa ha ka hadhin ee wax kale uma socdaan. Oran baa soo kacday, Axmaaraa soo kacay, waxaan jeeda Tigree baa soo kacay. Waxaasa hadda laga hadlayaa, soo maaha? Tigreegii iyo nimanka la yidhaahdo Axmaaro iyo Eritreyaan iyo waxbaa is gaashaan buuraysanaya, soo maaha? Xaggee loo socdaa? Addis Ababa, soo maaha? Yaan la idinka horreynin waay.
Annagana waan joognaa. Annagana waan joognaa.
Ha, Addis Ababa waa laisugu tegayaaye, yaan laydinka horreyno, ugu yaraan waa joognaa wey. Waxna lama joogaano Addis Ababa waa haddayna xitaa looga horreyno, iyagu ay uga horreeyaan.
Waxba kama qabanay.
Ma maalin ma xagsan karaan, one day ma xagsan karaan, one day ma xagsan karaan. Sideedaba Oroma meel laba ma xagsan kartaba. Muhiimadda marka waxay tahay yacni xilliga iyo duruufta iyo saha taagan iyo saymaha colaadeed ee guud ahaan Etoobiya hadda ka yacni maaragtay curtay ayuunbay dhex socdaan mooyaane, iyagu asal ahaan markii si dhaba looga hadlayo, iyagu asal ahaan waa un Oromo.
Dad wax gooya ma.
Oromona way yani maxaan ku way un muuqataa mooyaane, manfaco kale male, manfaco kale male. Meeshan waa dadka meeshan jooga ee wixii weligood ay usoo halgamayeen ee ay usoo dagaalamayeen markii ay heleen, kuwii guusha iyo libta iyo libinta soo dheelmay, kii ay u dhiibeen meesha uu xabsiga ku guray.
Ilahay amarkiisa.
Xabsiga intuu ku wada guray uu afka maxaan ku idhahdaa fuusta ka saaray.
Jaanta ka saaray.
Haa, yuu halkaa ku hayay. Qaar baa ku dhintay, boqolaal baa ku dhimatay. Madaxdii iyo hogaankii iyo siyaasiyiintii iyo eliidkii Oromada ah yaa ku dhintay oo Abiy u dilay. Oromo inta uu u geystay Itoobiyada kale oo dhan uma una geysan. Hadda soo lama dhaho milyuun 2 milyan baa ku dhimatay baa la yidhaha dagaalkii waqooyiga Etoobiya. 1 milyan oo Tigree ah iyo 1 milyan oo qolyaha kale ah yaa ku dhintay baa la yidhahdaa.
Waa saas.
Yacni labadaa milyan saddex jibaarkood kama yara waxa uu Oromada, 3-4 milyan kama yara. Haddana way qarsoon.
Marka waxaad leedahay Oromadu
Yacni maba ahaba dad bini aadan oo caadiya maaha, dad mabda' le ma aha, dad aragtile ma aha, dad dhihi kara war shalayto waynu dagaalamayna, maashii haddaan qabsanay Maxaanu doonaynaa?
maxaan u soconnaa?
Ma Ethoobiyan isku wadnaa mise Ethoobiyan kala wadnaa? Maanta inagay bahashii gacanta Noogu jirtaa.
Gacantaana ku jirtaa.
Waxa la waxaa waddadii wuxuu maray un kuwii ka horreeyey ay mari jireen ee Axmaarada ahaa. Dee Axmaaradu waxay lahayd xirfad iyo caqli iyo qorshe ay ku maamushay Etoobiya yay lahayd. Waxay haysatay malaayiin dad ah oo iyada u maaragtay ay leedahay oo milkiyad ay u leedahay oo Oromadan kow ka tahay. Isagoo hadda cid uu leeyahay ma haysto, suu ku maamuli karaa Etoobiya? Keliya waa culays la soo saaro. Maalinka culays la saaro ee kani meesha uu ka cararo, Oromo dhulka lala gelaya sideedii. Nin walba, mid walba kooxdii lahayd yuu raacayaa.
Marka Abi hadduu tago waxaad leedahay
dhammaantood wada waxay noqonayaan mamaalig bay noqonayaan.
Marka xukunku hadduu Oromo ka wareego, Oromo wax ku dhaca
Waa kuwaa ku daysay Oromo. Oromo waa ku diiday, dib dambe loo maqli maayo. Magaca Oromada waa lagu diimayaa. Foolxumada ay geysteen iyo waxa ay ku kaceen ayaana wax walba horseedi doona. Kaa dagaalamaya iyo kan meesha joogana Waa isku mid wey.
Kursiga fadhiya isku mid bay noqonayaan.
Haddaba waa isku midba. Waxay ka wada dagaalamaan Shawada, ka dagaalamaan dhinaca deegaanka Axmaarada, jabhadda Oromada iyo ciidanka maamulka Oromada iyo militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadka iyo beeraleyda iyo beeraleyda Oromadu waa iska wada garab dagaalamaan oo Axmaar ay la wada diriraan.
Waxa dhan baa hal meel ka Iyagoo Oromo ah.
Iyagoo Oromo ah ayay la dagaalamaan. Markaasaa haddana inta cagta la mariyo yaa iyaga iyo maxaan ku idhahdaa carruurtooda iyo naagahoodaba laisla gubaa. Magaalooyin dhan intay Axmaarada isugu keeneen bay dab qabasiiyeen, gobolka Shawe la yidhaahdo. Soo ma garan? Laakiin waxay ku fiican yihiin Oromo hadday milyan ka dhimato ma maqlaysid.
Ay, waa loomageen caadi.
Ha, waa milyan baa sheegay. Maanta kala bar haddii la dilo, inta joogta unbaa kugu soo muuqanaysa, inta kale nasiibka cid u ooyeysa male, cid ka damqanaysa male, cid ay kama dhinteenna ma jirto. Waxaa waa dadkaa tirada badan ee yaacahaya ee maxaa ku Ee wax walba ay ku dhex jiraan.
Ururiska.
Marka yacni waa wax lagaga nabadgalo ee hay'adaha xuquuqul insaanka iyo kuwan bani aadamiyada u dooda aysan uga hadlin wey.
Cajiib.
Sababtoo ah dad bini aadan oo caadi uma arkaanba.
Marka waxaad leedahay Cid walba oo Etoobiya uga dambaysa way xasuuqaysaa.
Ma Oromo horta waxaa la yidhi geela bahalka la yidhaahdo isagoo labada lugood ee dambe habeed kule haddaa aragto waa ged lagu yaqaanay baa la- kuwa hore isagoo kule haddaa aragtana waa ged uu la soo baxay. Oromo wixii lagu yaqaanay waxaan ahayn bay la soo baxday. Soomaalia garan? Dadkan kale ee Itoobiyaanka ahina ma aqbali karayaan. Iskandarnaga soo ma ahayn awowyaashana haddii xabaalaha laga soo bixiyo ama hadda aan xabaalaha war ugu geyno, warqada loo sii dhiibo, la yidhaahdo Oroma Etoobiya 6 bilood xukuntay buu yidhi, xabaalahay ka soo baxayaan buu.
Waaba soo baxayaan.
Way soo baxayaan buu. Nin ogolaanaya ma jira buu yidhi in qof Oromo ah uu maxaan ku idhahdaa xukumo Etoobiya.
Waa ninkii Axmaarka ninka saar.
Waa Iskandarnaga kan hadda qayb ka mid a jabhadda Faana hogaaminaya. Professor wax ka dhigaya kuliyadda saynsiga iyo technolojiyadda ee jaamacadda Gondar wax ka dhigayay yaa la wareystay oo barnaamij dood ah, waa intii Abi cusbaa waay. Labadii maxaan ku idhahdaa 2019-kii inay ahayd baan jeclahay. Doodiisay u socotay waa dee si dhab aha loo dooday oo maxaan ku idhahdaa laysu weydaarsaday afkaarta iyo aragtidii markaa laga doodayay oo ahayd bulshooyinka Etoobiya see laysugu wadi karaa maadaama Tigreegii yacni meesha ay ka baxeen, xukun iyo talo cusubna yihiin. Horta xukunka iyo talada iyo hoggaanka cusub buu yidhi ma yahay buu yidhi hoggaan u qalma dalkan iyo dadka? Ma lagu aamini karaa? Iyaga xaq ma uleeyihiin inay hoggaan? Aniga buu yidhi ka soo qaad buu yidhi, aniga aabbahay 500 oo Oromo lahaa buu oo isagu gaar Oo isagu gaaru lahaa, milki ahaa.
lahaaba. Oo addoommo u ahaa.
Oo addoon u ahayd oo lahaa subaxii beerta maxaan ku beeraha aada, beeraha soo fal, iyaga iyo beerahoodaba isagaa lahaa. Soomaadan garan buu yidhi. Maxaa diidaya buu yidhi aniga inaan helo 200 ugu yaraan? Idinkana waxaa yani meeshii aniga 200 aan ka heli waxay leedihiin buu yidhi ninkii aabbahay addoonka u ahaa Yaa ku xukuma madax ah.
Yaa ku xukuma.
Ruuxaas caqligal maaha buu yidhi. Dadkan qof waliba wuxuu ahaa waa inuu ahaa.
Waa professor dhan ninkaas.
Waa professor kuliyadda saynsiga iyo technologyga wax ka dhiga oo duuban oo la helayo ma aha. Waxaan hadda Oromo ku Oromada waa aad ay u xanaaqayaan maanta. Soomaalia garan?
Hey.
Marka ha cadhoonina, waxaan ka hadlay Waa taariikh waay dhab ah.
Waa xaqiiqa.
Ninka la dhihi jiray mid hadda halkan ku dhintay oo fanaan ahaa oo la dhihi jiray Cali Jiru, wax noocaasa la dhihi jiray.
Ninkii oo Dirdhaba joogay.
Ha, halkan mar yaallay yuu joogay.
Halka Nairobi.
Ha, inuu kaas yahaan umalayna.
Cali Bira baa leeyahay.
Bira ma aha, Jira inuu ahaa baan umala. Adigu mid un kolley dee fanaaniinta ugu caansan Oromada.
Maya, Fanaaniinta ugu caansan ninka Oromada.
Oromada ah.
Ee Islaamka soo ma?
Ha, Islaamka ah.
Waa Cali Bira baa la yidhaha.
Yaa aniga nin saaxiibka la yidhaaho Baradhe la yidhaahdo oo ay reeabti u yihiin yaa u tagnay.
Adiga laftaada.
Waa habeenkii u horreeyay qof Oromaa u tagay wey noloshaydii iguna dambeysay iguna.
Waa go.
Nin aad u xigmad iyo caqli badan buu ah.
Cali Bira ay.
Cali, ha, wuxuu yidhi, wallahi been kama sheegin, xaadir baan haa buuri, waan taagnaa buu yidhi. Gabadh Oromo ah oo isbitaalka Duqur Hambasaa la yidhaahdo ka shaqaysa yaa foolatay buu yidhi. Dhakhtarka isbitaalka haysta ee ugu weyn waa Oromo buu yidhi. Gabadhii markay foolatay, iyada oo weliba xaaqaysa qaybta waxay ka shaqaysaa buu yidhi, nadaafadda isbitaalka ka shaqaysaa buu yidhi, yaa gabadha isbitaalka la dhigay buu yidhi. Isbitaalkaa lagaga umuliyey buu yidhi gabadha. Annaga wuxuu yidhi si unbaa warku nagu soo gaadhay. Markii yani gabadhi markii isbitaalkii laga umuliyey, qolyihii waxbaa imaaday, warkii baa la ogaaday in gabadh Oromo ah ay isbitaalka Duqur Hambasaa ay ku umushay. Military baa lasoo kiciyey buu, soo kaxiyey, waa la kacay. Ninkii isbitaalka joogay, gabadhii umusha ahayd, kii isbitaalka maamul, dhakhtarka guud ka ahaa isbitaalka ee joogay, gudaha la dhigay buu yidhi. Ilaa in allaale iyo intii qof ahayd Oromo ah inta la qaaqaawiyo, maryo iyagoo qaban oo qaawan baa banaanka la istaajiyey buu yidhi. Waxaa dhacaya buu yidhi, yani barafka dhacaya buu yidhi, baabuur buu la egyahay buu yidhi. Xaadir baan u ahaa buu yidhi. Sabab see qoftani ugu dhali kartaa isbitaalka?
Iyadoo Oroma.
Iyadoo Oromo ahaa say ugu dhali kartaa? Xaadir baan u ahaa buu, kama been sheegay. Hadda wuu dhintay, Allahu naxariisto.
Allah naxariisto.
Soomada garan. Waxaa jirtay maahmaah kale oo uu ka tegey ninkii la dhihi jiray, ninkii muxuu ahaa magaca lahaa, Xayle, Xaylihii weynaa hore.
Xayl Salaasa.
Xayla Silaase, kii angegnaa, imaanka Allah ka qaaday. Yaa haahe, maahmaah xilligii markii Geneva Convention wax la yidhahdo markii la ansixiyey, yani shuruucda caalamiga ah ee humanityga iyo waxyaalaha noocaasa laga hadlayay, Qaramada Midoobay, qofka noocaasa lama dili karo, kaasaa saa lama dhihi karo, qofkii dagaal lagu qabto waa sidaa, islaamaha iyo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka waayeelka, waa Xuquuqaadka adiga waxyaalaha la qorqorayay, wax o dhan baa lasoo qoray, wuu soo saxiixay.
Xuquuqaadka bini'aadamka.
Adigu marki qaybtii ugu dambeysay la saxiixay 1971 meelahaas inay ahayd baan jeclahay. Wixii baarlamaanka la dhihi jiray Etoobiya u yimid oo uu maxaan ku khudbad ka jeediyey. Khudbaddii marka wuxuu u sheegayaa dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan Axmaarada.
1971 ma isagaa joogay?
Ha, isaga joogay. Wuxuu leeyahay oo u sheegayaa in Etoobiya ay soo gashay shuruuc caalamiya oo xuquuqul insaanka ah, oo maxaan ku idhahdaa, qof bini aadana aan maxkamad la-aan la dili karin, qof bini aadana aan maxaa lagu xadgudbi karin xuquuqdiisa marka uu liito. Si usoo waday, usoo waday, usoo waday, usoo waday buu yidhi, Axmaaroy, ma ismaqlaynaa? Sow magdal wanjalna wa in gaallaa yahumnow.
Miya waxaas?
Sow magdal wanjalnow, qof bani aadama in la dilo waa dembi. Hadduu rabo Oromaba ha noqde.
Hadduu rabo.
Hadduu rabo, wa in gaallaa yahumnow, haddii uu dooni Oromaba ha noqde. Soomaadan gara.
Hay, nimanku waa jabeen.
Haahe, qofka bani aadamka ah oo la dilaahi waa dembi.
Ilaa hore soo jabeen. Marka muhiimaddu
Maxaan ku idhahdaa, hadduu rabo dadkii noocaas ahaba maanta xukunkii intay qabsadeen Yaa lagu daawanayaa?
Yaa lagu daawanaya?
Ma ahe, ayay iyagii baashaalayaan dadkii marka sidan soo dhihi jiray.
Berri waru yaalla.
Ii kaadiya, soo dhihi jiray sidan. Ma annaga inay xukunka haystaan waa ku farxsannahay annaga. Waxaa weeye, Wixii aan isku ahayn muxuu ahaa horta?
Maya, xukunka dee ma haysan doonaan, mar walba ka tegi doonaan.
Shukuti miyuu ahaa?
Kushitag.
Kushiti, kushitigaas aan isku nahay annaga waa ku faraxsannahay, dhib ma jiro, bela ma jidho. Soo madan garan? Hadday jidhana ma buura, wax sii weyn maaha, wax laga heshiin karo. Soo madan fahmin? Xogaaga daqaaqankaa yar iyo edabdarradaasaan ku diidaynaa mooyaane.
Meelada iska baashaalaan.
Taa kuwa kale annaga feere, aniga Axmaaro iyo Tigree midna dhuliguma haysto. Aniga Oromo waxaan ku diidahayaa waa hunguri xumada iyo dadnimo xumada iyo maya, iyo fahan darrada inaan annagii iyaga isla dhibanayn oon ahayn dad shalay lasoo wada adoonsanayo, lasoo wada gumaysa, iyaga durba waa iloobeen.
Iyo dhulka lagu haystaa.
Soomaalidii maahmaah baa jirta reer Xamarku ay leeyihiin oo ku mahmaahaan, waana xaqiiq wa.
Ko maxay tahay?
Mahmaahdaasi baa markaan fiiriyey, Oromada unbaa ku sifowday oo banaanka ay maarata ugu Timid, ha, la timid.
La timid.
Faqiir waxelay baa leeyihi iyo fadhiida socod bara, labaduba waa fookanayaan.
Qofka Oromada dhuusa qarmuunkiisa maanta o dhan wuxuu rabaa inuu maaragtay isdooxaariyo wax uu maxaa reedha shalay baad ahayd wixii la ogaa haa adiga ciidda cunahaye ma see wax kaa yihiin eebuu deemiyey buu kuleeyahay marka.
Sakaraad. Caadi iska dhig. Aad baa mahadsantahay.
Soo gara.
Way nagu dheeraa.
Marka nimankaa Oromada waa salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.